Labo geed soco. Dasta ku soco.
Ummadayay dhegaysta, dhalashadii weeye bilaysoo ilamaayo dharaartii calankaa aan idinay oonu joognay dhibaataiyo dhacdo aad u la yaablo dhaayaheena indhaha iyo dhaguu qaadi karayn oo dhacday weynu u joognay. Intaas oo dhagarood iyo ku kaloo dhumuc weyn oo barkeen ay ku dhinteen oo barkeen dhaawac noqdeen oo barkeentoodu dhammaan oon teela loo dhiganayn oo dhacday baynu u joognay. Qarankeennan dhaqaaqay ee gudubkaan dowladu taagnay, qof kasta uma dhuux hadalkayga oo dhug yeesha xusuusta oo taariikhdu waa lama dhaafte. Mid kastoo dayda cabsiiso oo dhitiya aad malab siiso oo dhabarkaa ku qaado, cadowgu maaha wax dhow oo noloshaaduu ka dhintaaye, mas haddaad dhabta saarto oodan micid iyo dhoosha ka saarin, jiidhkaaguu ku dhuftaayo aduunbuu ku dhigtaayo iilka kuu dhaabaa. Qof kasta uma dhuux hadalkayga oo ka dheerow sakantiiso, dhug yeesha xusuusta.
Inaan ahay askari dhaba oo bulshadu u dhaartay iyo dhicin kara dalkiisaba, dabkaan dhinaca saariyo dariiskaan ku dherariyo dhismahayga yaab kale, ruuxii idheewray dhab ka tahay wadaninimo, marka uu dheedaba farxad baa ku dhalato, nabad buu dhadhamiya. Dhan kastoo la eegaba ciidan loo dhammaystiray dhaqanka iyo xeerkaba, oo waajibaadkii loo dhigay qaabka uu u dhaqan galay, udhumaday ku joogaan taxa loo dhammaystiray, oo dhiibiyey dirayskii dhexda beelku wada maray, oo dhinacooda bidixdana xadhig aan dhacayn iyo dhuungeello wada suray, oo darajada garbaha dhigay, oo dhuntu tahay isteellaha, oo dhakoonigoodana madaxa ku dhammaystiray, oo kolka ay dhaqaaqaan dhisoonkooda yaab kale, kolka ay dhaqaaqaan dhisoonkooda yaab kale, dhaayaha jaleecaa dhugashada ku daahaan oo lagu dhaadanayo uu taliskana dhammaystiray. Ciidan aan dharaar iyo dheelmanayn, habeen oon hurdo dhama dhigayn, oo kaymaha dhexdooda iyo dhulka tuuggu uu maro dhukusiyo habeenkii, oo bulshadoodu dhagarlii dhab inay u seexdaan dhiigga u shubaayo lagu dhaadanayo taliskana dhammaystiray. Taariikhdu may dhigin, weli dhagina may maqal ciidan dhallinyaro ah oo dhaqan iyo akhlaaqba leh oo diinteenna wada dhabay, iyo saraakiil dhaqayso aan dhadhamin garaabada, oon dhuuqin biidhida, oon daanka buuri dhigahayn, oon dhadhaminin xaaraan, oon eedaanka dhacay aan salaadu dhaafayn, oo dhumucdooda farahana 2000 iyo dheeraad ay dhexdeenna tuman tahay, oo dhankii loogu talagalo dhalinaya guushoo dhuuxii dalkeenna taliskana dhammaystiray. Afartaa dhameeyee dhinac kale waxaan idhi gaadiid dhalaaloo dheeheedu wacan yahay, oo darawal dhaarsanay dhabannada uu haysto, oo dheereeyo xawligoo aan dheeliyeynin, oo dhammaan gobolladeenna dhankii aad jecleedaba, dhankii aad salleecdaba dhaqsa looga helayaa taliskana dhammaystiray. Isgaadhsiin dhammaystiran oo halka ay ku dhacaysiyo maqalkeedu dheer yahay, oo dhammaan gobolladeenna halow dhankaad tidhaahdaba dhaqsa looga helayaa taliskana dhammaystiray. Dowladaha dhigayga ah iyo jaarka dhinacyada ina xidha dhammaantood heshiis aanu dhiganiyo qolo weliba dhaqankeed isku dhaadashiyo sharaf loo wada dhaxayso aan dhammaan ahayn baa taliskana dhammaystiray. Anna erayo dhaxalgala aan idinku dhaafay, dhegaysa qanayahow. Dhaqdhaqaaqyadayda iyo dhibaatadana soo maray inaan dheef ka kororsado dhaqankaygu ma ahayn. Xilaan dhabarka saariyo waa waajib lay dhigay, dhammaan inaan u fuliyana dhowrayaan dadkaygani, anna aanu dheranahay. Yaan dhanxiirku qaab kale maansadayda ugu dhigin, wax madhaadadaydiyo maatida aan dhuganayn qaabka ay u dhacayaan dhambaallada aan kala diray. Dhaqdhaqaaqii qarankiyo dhismihii ciidankeenniyo dhammaan erayadaydii waan idiin dhammaystiray. Halka anigu aan dhigay ninkii dhaafinaya Farxaan baa idiin dhiman. Aan ku soo dhoweeya qaran yahow dhammaantiin, dhallinyaro iyo waayeel, waa inoo dharaar wacan.